Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa haatan ku soo ururtay in ay dagaalka ka socda degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan ay fariimo baaqiyo nabadeed ah iyo kuwo taxsiya u dirto dadka halkaasi ku dagaalamaya, sidii oda dhaqameedyadii oo kale camal, halka ay qaadi lahayd tallaabooyin wax ku ool ah oo markaasi looga hortegayo dagaalka isbuuca ka socda degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Saacadihii u dambeeyey, dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay dirtay fariimo markaasi nabadeed oo baaqiyo ah, halkii ay qaadi lahayd tallaabooyin wax ku ool ah oo markaasi ay wax uga qabanayso dagaalka ka socda gobolka Hiiraan. Wasaaradda Arrimaha Gudaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya waxa ay dirtay fariin nabadeed oo aysan markaasi la socon wax digniin ah oo beelahan lagu baaqayo in ay dagaalka joojiyaan, iyo sidoo kale markaasi in dagaalkan deg deg loo joojiyo. Waxa ayna ugu baaqday in dagaalkaasi la joojiyo oon keliya, wax tallaabana ma aysan qaadin. Sidoo kale baarlamaanka Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya isaguna waxa uu diray fariin nabadeed oo keliya, mana muuqato wax tallaabo ah oo loo qaadayo dagaalka ka socda gobolka Hiiraan, islamarkaasina isbuuca ka socda degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, halkaas oo ay ku dhinteen dad aad u fara badan oo markaasi isugu jira dhinacyadii dagaalamayay iyo dad shacab ah oo guryahooda markaasi dab la qabadsiiyey. Inta badan guryaha ku yaala degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan ayaana markaasi la wada gubay, iyadoona maleeshiya beeleedka halkaasi ku dagaalamaya ay guryaha iska gubayaan, sidoo kale ceelasha biyaha ayay iska gubayaan. Waxaana socda markaasi dagaal aad u foolxun, iyadoona aysan dowladda Federaalka Soomaaliya iyo midda Hirshabeelle ee ka talisa degmadanba aysan qaadin wax tallaabo ah oo dagaalkan lagu joojinayo, islamarkaasina looga hortegayo dagaalkan sida ba'an u saameeyey degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan shacabka ku nool. Ciidamo aad u fara badan oo ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa waxa ay ku sugan yihiin markaasi deegaanada ka tirsan gobolka Hiiraan, balse wax tallaabo ah oo muuqata lagama qaadin dagaalka ka socda degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, islamarkaasina isbuuca halkaasi ka socda. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaana haatan kusoo ururtay mid markaasi diraysa fariimo baaq nabadeed ah oo keliya, halkii ay markaasi qaadi lahayd tallaabooyin wax ku ool ah oo markaasi looga hortegayo dadkan isku laynaya degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, maadaama ay awoodo in ay dadkan markaasi awood ku dhex gasho, islamarkaasina ay haysato ciidamo aad u fara badan oo ku sugan gobolka Hiiraan. Sidoo kale maamulka fadhiidka ah ee Hirshabeelle isaguna waxba kama uusan qaban dagaalkan isbuuca ka socda degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, islamarkaasina wax fariina xitaa ma uusan dirin. Marka la fiirsho fariimaha ay dirayso dowladda Federaalka Soomaaliya, mid lamid ah ma uusan dirin maamulka gobolka Hiiraan, sidoo kalena wax tallaabo ah kama uusan qaadin dadka halkaasi isku laynaya. Waxaana muuqata in markaan faraha la iskaga qaaday beelaha ku dagaalamaya degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, islamarkaasina loo ogolaanayo in ay markaasi siday doonaan isku dilaan, maadaama aysan jirin wax awood ciidana oo kala dhex gashay beelahan markaasi sida ba'an halkaas iskugu laynaya, marka laga reebo fariimo baaq ah oo la dirayo iyo sidoo kale muuqaalada laga soo duubayo degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan oo madaxda Soomaaliya ay haatan ka daawanayaan markaasi baraha bulshada. Balse ma jirto wax tallaabo ah oo muuqatay oo laga qaaday dadka halkaasi isku laynaya, islamarkaasina looga hortegayo in lagu joojiyo colaadda haatan ka taagan degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Haddaba daawada, wixii warar oo kasoo kordha xaaladda cakiran ee halkaasi ka taagan iyo dowladda Federaalka Soomaaliya oo baaqiyo nabadeed diraysa, wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbi doonaa.
Dalkiina iyo dadkiina iyo gurigiina ninka baadil cad ku soo istaago ina waxba loogu bakaynin, madaxana ku dhifano. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Meeshaan waxaan ku salaamayaa beesha walaalahay reer Ciise meel kastoo jiraano, Raas Caseyr iyo Raas Kambooni, oo salaamtooda nagu soo dhacday. Wax walbaan ku sugannahay oo degmada Jalal oo ka dhacay beesha reer Ciise oo dhegta noogu haayo, isha nagu fiiriyo haayo, afka nagu fiiriyo haayo, qalbiga nagu haayo, dalka iyo dibid naga soo salaamay. Horta waa ku mahad cedsan yihiin, waa ku salaaman tihiin.
Waana idinku bagsoonani ragga meeshaan joogane. Alxamdulillah, shukr rabbilcaalamiin. Waa rag waxa soo qaabilo tegi karo, idinkana ku hurdi kartiin, dalkooda iyo dadkoodana xorey karo. Taas saasaan kale walaalahay beesha reer Ciise meel kastoo jiraan ayaan arrintaas ugu mahad celiy. Idinkana waxaa ku hurdaysiin dalkiina iyo dadkiina iyo gurigiina. Ninka baadil cod ku soo istaago ina waxba lagu bakaynin, madaxana ku dhifano. War mustaciid muu tihiin? Armaka iyo Madiinaas jiraay magaca reer Ciise. Armidnimadaan haddii leedihiin oo midowdiin, isku midkoo haddii noqotiin, iila mari maayo. Armowradiina ninkii soo gala iyo makaankiina, war madaxiisa maarsi ka dhigi, waa wada maqlaysiine. Madmadow haddiis yimaado, isku mowqifkoo ahaado. Madmadow haddiis yimaado, madmadow haddiis yimaado. Taas wa calayka asalaamu waraxmatullaahi wabarakaatu. Midaasaanoo jira toota dadkan meel kasta naga soo waxeed, waa idinku mahad celini wax walba idinkana dalkiina iyo dadkiina iyo gurigiina. Ninka baadil cod ku soo istaago ina waxba lagu bakaynin, madaxana ku dhifano. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Meeshaan waxaan ku salaamayaa beesha walaalahay reer Ciise meel kastoo jiraano, Raas Caseyr iyo Raas Kambooni, oo salaamtooda nagu soo dhacday. Wax walbaan ku sugannahay oo degmada Jalal oo ka dhacay beesha reer Ciise oo dhegta noogu haayo, isha nagu fiiriyo haayo, afka nagu fiiriyo haayo, qalbiga nagu haayo, dalka iyo dibid naga soo salaamay. Horta waa ku mahad cedsan yihiin, waa ku salaaman tihiin, waana idinku bagsoonani. Ragga meeshaan joogane, alxamdulillah, shukr rabbilcaalamiin, waa rag waxa soo qaabilo tegi karo, idinkana ku hurdi kartiin, dalkooda iyo dadkoodana xorey karo. Taas saasaan kale walaalahay beesha reer Ciise meel kastoo jiraan ayaan arrintaas ugu mahad celiy. Idinkana waxaa ku hurdaysiin dalkiina iyo dadkiina iyo gurigiina. Ninka baadil cod ku soo istaago ina waxba lagu bakaynin, madaxana ku dhifano. War mustaciid muu tihiin? Armaka iyo Madiinaas jiraay magaca reer Ciise. Armidnimadaan haddii leedihiin oo midowdiin, isku midkoo haddii noqotiin, iila mari maayo. Armowradiina ninkii soo gala iyo makaankiina, war madaxiisa maarsi ka dhigi, waa wada maqlaysiine. Madmadow haddiis yimaado, isku mowqifkoo ahaado. Madmadow haddiis yimaado, madmadow haddiis yimaado. Taas wa calayka asalaamu waraxmatullaahi wabarakaatu. Midaasaanoo jira toota dadkan meel kasta naga soo waxeed, waa idinku mahad celini wax walba idinkana. Intaasaa haddii Ilahay idinkuna macdin, war kalena waa noo geli doonaa insha Allah. Barakallahu fiikum. Dalkiina iyo dadkiina iyo gurigiina ninka baadil cod ku soo istaago ina waxba lagu bakaynin, madaxana ku dhifano. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Meeshaan waxaan ku salaamayaa beesha walaalahay reer Ciise meel kastoo jiraano, Raas Caseyr iyo Raas Kambooni, oo salaamtooda nagu soo dhacday. Wax walbaan ku sugannahay oo degmada Jalal oo ka dhacay beesha reer Ciise oo dhegta noogu haayo, isha nagu fiiriyo haayo, afka nagu fiiriyo haayo, qalbiga nagu haayo, dalka iyo dibid naga soo salaamay. Horta waa ku mahad cedsan yihiin, waa ku salaaman tihiin, waana idinku bagsoonani. Ragga meeshaan joogane, alxamdulillah, shukr rabbilcaalamiin, waa rag waxa soo qaabilo tegi karo, idinkana ku hurdi kartiin, dalkooda iyo dadkoodana xorey karo. Taas saasaan kale walaalahay beesha reer Ciise meel kastoo jiraan ayaan arrintaas ugu mahad celiy. Idinkana waxaa ku hurdaysiin dalkiina iyo dadkiina iyo gurigiina. Ninka baadil cod ku soo istaago ina waxba lagu bakaynin, madaxana ku dhifano. War mustaciid muu tihiin? Armaka iyo Madiinaas jiraay magaca reer Ciise. Armidnimadaan haddii leedihiin oo midowdiin, isku midkoo haddii noqotiin, iila mari maayo. Armowradiina ninkii soo gala iyo makaankiina, war madaxiisa maarsi ka dhigi, waa wada maqlaysiine. Madmadow haddiis yimaado, isku mowqifkoo ahaado. Madmadow haddiis yimaado, Madmadow haddiis yimaado. Taas wa calayka asalaamu waraxmatullaahi wabarakaatu. Midaasaanoo jira toota dadkan meel kasta naga soo waxeed, waa idinku mahad celini wax walba idinkana dalkiina iyo dadkiina iyo gurigiina. Ninka baadil cod ku soo istaago ina waxba lagu bakaynin, madaxana ku dhifano. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Meeshaan waxaan ku salaamayaa beesha walaalahay reer Ciise meel kastoo jiraano, Raas Caseyr iyo Raas Kambooni, oo salaamtooda nagu soo dhacday. Wax walbaan ku sugunnahay oo degmada Jalal oo ka dhacay beesha reer Ciise oo dhegta noogu haayo, isha nagu fiiriyo haayo, afka nagu fiiriyo haayo, qalbiga nagu haayo, dalka iyo dibid naga soo salaamay. Horta waa ku mahad cedsan yihiin, waa ku salaaman tihiin, waana idinku bagsoonani. Ragga meeshaan joogane, alxamdulillah, shukr rabbilcaalamiin, waa rag waxa soo qaabilo tegi karo, idinkana ku hurdi kartiin, dalkooda iyo dadkoodana xorey karo. Taas saasaan kale walaalahay beesha reer Ciise meel kastoo jiraan ayaan arrintaas uga mahad celiy. Idinkana waxaa ku hurdaysiin dalkiina iyo dadkiina iyo gurigiina. Ninka baadil cod ku soo istaago ina waxba lagu bakaynin, madaxana ku dhifano. War mustaciid muu tihiin? Armaka iyo Madiinaas jiraay magaca reer Ciise. Armidnimadaan haddii leedihiin oo midowdiin, isku midkoo haddii noqotiin, iila mari maayo. Armooradiina ninkii soo gala iyo makaankiina, war madaxiisa maarsi ka dhigi, waa wada maqlaysiine. Madmadow haddiis yimaado, isku mowqifkoo ahaado. Madmadow haddiis yimaado, madmadow haddiis yimaado. Taas wa calayka asalaamu waraxmatullaahi wabarakaatu. Midaasaanoo jira toota dadkan meel kasta naga soo waxeed, waa idinku mahad celini wax walba idinkana. Intaasaa haddii Ilahay idinkuna macdin, war kalena waa noo geli doonaa insha Allah. Barakallahu fiikum.